Mashruucii qarniga ayuu noqon doonaa haddii aan la idhaahdo guud ahaan.
Inay dhalinyartu isdhex gasho, inay dhalinyartu hami yeelato, inay iyagu wax samayn karaan.
Beeniraad male leelalawrun mooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaanba asxaabteeda halkaad naga daawanaysaan iyo goorta idin tahay iyo saacad kasta idin tahay iyo xilli kasta idin tahay. Barnaamijkii dhibcaha siyaasadda ahaadaba nooga barateen ku qaadaa dhigi jira waaqiciga iyo maxaa cusub. Ka koowaad waa maareeyaha guud ee Maxamed Faarax oo beentii qarniga la yimid maanta, isaguna ugu magac daray mashruucii qarniga, waana beentii qarniga. Qodobkayga labaadna waxa weeyaan orodyahanka internationalka Mo Cali oo isaguna ku sugan Boorama oo soo booqday deegaankiisi iyo gobolkiisii. Dadkuna isku khaldayaan Mo Cali iyo Mo Faarax, mo walaalaa may anaa idiin kala saari doono, walaala maaha aan ku gorfeeyo. Markaa soo dhawow, koobka kaafeegaa soo qaado, sheekada nala dhegeyso. Haddaad nagu xidhnayna hadda nagu soo biir oo na rukumo tahay. Barnaamijkayga maanta waxaan isku istaagayaa maareeyaha qarniga oo mashruucii qarniga buu yidhi moogtay Maxamed Faarax oo maanta jir jira hadlay baa wuxuu yidhi, alla beentu maxay ahayd? Wuxuu yidhi mashruucii qarniga waana beentii qarniga. Bal Maxamed Faarax barnaamijyadiisa isdul istaagi doonaa. Ma intii loo dhiibay maareeyaha wadooyinka muxuu qabtay, maxaase u qabsoomay? Ma beenba waxa macnaha dadka loo horyimid mise waa xaqiiq oo waxaan ka dhageysan karno weeyaan? Horta bal waxaan isla eegaynaa.
Waxaan is leeyahay mashruucii qarniga ayuu noqon doonaa haddii aan la idhaahdo guud ahaan deegaanada ay waddadaasi dhex marayso. Waxaan doonaya halkan baaq weyn uga diro, anigoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii baaq uga diraya oo laga wada faa'iidaysan doono waddada, gaar ahaana gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan maanta bushaarada weyn aan runtii halkan uga sheegayaa waddadii ama mashruucii inta badan qalbiyadooda kusoo noqnoqon jirtay.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Faarax oo maanta inoola yimiday inuu wado mashruucii qarniga oo beentii qarniga ahaa. Wuxuu leeyahay mashruucan waxaa la socda caafimaad, waxaa la socda goobo waxbarasho, waxaa la socda biyo. Oo su-aasha aan isweydiinayna ama dadku isweydiinayaanba waxay tahay, war mashruucan la-aantii dadkan miyayna biyo xaq u lahayn iyo goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad iyo inay biyo helaan? Waa nolosha aas-aasigeede, miyayna xaq u lahayn maadaama yihiin muwaadiniin cashuur bixiyaala ood cashuurta ka qaadaan? 34 sannadood baad cashuurtan ummadda ka guraseene, miyayna adeegyadan aasaasiga ee bini-aadamku ku nool yihiin miyayna xaq u lahayn iyagoon mashruucan aan imin? Maxamed Faaraxow, su-aasha adigaa lagu weydiinayaa, dadkana adigaa la rabaa inaad ka qanciso mashruucaasi la-aantii dadkana miyaynan aas-aasiga bini-aadanka ee biyaha ayaa number one ka ah. Biyuhu waa number one nolosha iyo leyrhka. Haddii biyo iyo la waayo leydh, adduunyada meeshaasi nolol kama jirto. Intaas mayna xaq u lahayn maadaamay muwaadiniin yihiin ee cashuur bixiyaal yihiin ood cashuurta ka qaadaan? Cashuurtaad ka qaadaan ummadda kuma soo celisaan, miyaan waxba ku qabanayn ummadda? Ilaan wax kale idinkama rabaane, wixii aad naga qaadeen wax nagu qabta bay idin leeyihiine, miyaad wax ugu qabataan? Maxaad ugu xidhaysaa ood u leedahay mashruucan wuxuu wataa caafimaad iyo biyo iyo waxbarasho? La-aantii macnaha intaa lama heli karo. Oo su-aalaha Maxamed Faarax weydiinayno. Teeda kale, su-aalaha Maxamed Faarax la weydiinaya waxa weeyaan, Maxamed, sidee kuugu suurto galaysaa waddo 300 oo kilomitira inaad dhisto min Lowyacadde ilaa iyo min Jabuuti ilaa iyo min Boorama ilaa min Fardaha ilaa min Boorama, adigoo ku fashilmay 35 kilomitir oo Baki iyo Boorama oo 1 kilomitir ka dhistay? 100kii cisheed ummadda u ballan qaadeen 1 kilomitir baad waxqabadkiinii ka qabateen. Hadaeg waxqabadkiinii 1 kilomitir baad Maxamed oo ka qabatay, cagafyadiina waad kala laabatay. Sidee markaa dadku kaaga dhagaystaan oy kaaga aqbalaan inaad tidhaahdo phase-kii koowaad iyo phase-kii labaad baa noo soo dhammaado, kii saddexaad baan u gudbaynaa, sanadka soo socda bishiisa July iyo June ayaan bilaabaynaa? Sidee lagaaga dhagaysan karaa inaad ero adigoo 1 kilomitir oo keliya ku fashilmay? Bal saxaafadda gobolkana waxaan leeyahay, war indhihii gobolkaa tihiino, orda Baki tago, halkii kilomitire marka horeba roogga ahaa rafka ay yidhahdeen roog baan saaraynaa, bal inaad ilmadeer ummadda soo tusa. Nimankan beentan qaawanay la hor yimaadeen. Alla maxaa afmiishaara, alla maxaa koodhweyne gadarbuursiye, alla maxaa kii midba midku ugu khatarsanaa.
Ugu been badnaa, ugu koor weynaaba Gadabuursiga xil loogu dhiibay. Inaad romaanleyda cadaabayn, war maad ummadda ka xishoonayn? War caqliga bini-aadanka xataa maynu lahayn? Waydin garanayaan waxaad macnaha u sheegaysaan ummadda. Gadabuursiga midba midkuu ka daran yahay afmishaar ayaa loo iyo wax loogu soo dhiibaa. Markaasuu waxaa isagu ismariyaa, markaasuu reerkana wuxuu ku mudaa irbadii habaan masruura weeyaa dhulkan. Inaadeero, waa sidii uu kaga tegay. Waxaan u jeedaa waa tan iyo Xaawiye Aadan, waa siduu Ilaahay ku uumay koonkan ayay deegaanadaas yihiin. Adna waxaad na leedahay hadday helayaan biyo iyo caafimaad iyo mataqaanaa goobo waxbarasho. Bal baxaad ummadda u sheegaysa eeganaada Maxamedow. War ummadda waxaan kala xishoo, kala hor fadhiiso. Waxaad iska cunaysa iska cun, waxaad iska cabaysa iska cab, laakiin ummadda beenta qaawanka kala hortag baan ku leenahay. Maxamedow, kala xisho ummadda waxaan inaad yaro. Waa bal Gadabuurso magac u bixiya. Anigu beentii qarnigan waxaan u arkaaye, bal idinku magac usoo bixiya niyo tan yaabe. Kaas halkaasaa kaga tegayaa Maxamed iyo mashruuciisa ee beentii qarniga ahayd. Waxaan u gudbayaa orodyahanka internationalka ee Mo Cali oo soo booqday deegaanadiisii, yimiday gobolkii Awdal iyo Boorama. Dadku waxay isku khaldayaan Mo Cali iyo Mo Faarax. Ma walaala? Way isku egyihiin. Mee walaala maaha. Mo Cali iyo Mo Faarax walaala maaha. Mo Faarax waa nin reer Gabileya oo Habar Awalo Isaaqa. Mo Calina waa nin reer Magaalo Cada oo Samaroona oo ree Nuura oo ree Faarax Nuura oo ree Ibraahina. Waa nin ree Ibraahim oo ree Magaalo Cada horta weeyaan. Labadu saasay u kala saarayin. Asxaabta iyo dadkii soo weydiiyey qaar ree Xamar ay soo weydiiyey guri ya waa isku egyihiin bay guri moogtahay. Unuku waa isku egyihiin, maxaa khaldan? Walaalo miyaa le? Mee walaalo maaha maan ku walaalo maaha. Laba nin oo isku hadafo weeyaan, waana orodyahano waaweyn, laakiin waxba iskuma ah. Mo Cali waa ninka orda 5000 ee mayl, 10,000 ee mayl iyo 1500 ee mayl buu ordaa international. Hollandna wuu ordaa, wadanka Netherland ee Holland ayuu orodyahan u yahay. Markaa gobolkuu yimiday, degmadiisii iyo dhulkiisii buu rabaa gobolka Awdal inuu ka sameeyo camp ee dhalinyarada lagu baro maratoonka, orodka dhaadheer. Markaa soo dhaweeyaan leeyahay ree mataqaanaa ree Awdalow, gaar ahaanna waxaan leeyahay ree Ibraahimow soo dhaweeya. Waa laandheere ree Ibraahim oo internationala. Sidaa horta u ogaada, soona dhaweeya. Waa kan, bal muuqaalkiisa aan isla eegno.
Muhiimaduna inay dhalinyartu isdhex gasho, inay dhalinyartu hami yeelato, inay iyagu wax samayn karaan.